Dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo ayaa sii xoogeystay, iyadoo dhinacyadu ay durbaba bilaabeen in ay guulo kala sheegtaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda waxa ay sheegaysaa inay durbaba la wareegtay xaafado badan oo ku yaala magaalada Baydhabo, isla markaana loo baahan yahay inay dadku isdejiyaan, ciidanka Koonfur Galbeed u dagaalamayana ay dowladda isku dhiibaan. Waa sida uu sheegay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid a dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Halka Koonfur Galbeed dhankeeda ay sheegayso inay jilibka u aastay ciidankii wada socday ee saaka Baydhabo duulaanka kusoo qaaday, islamarkaana ay weli dagaalamayaan, xaaladuna ay tahay mid degan. Lama oga sida uu xaal ku dambeyn doono, laakiin dagaal xooggan ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid a magaalada Baydhabo gudaheeda iyo duleedkeeda, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka. Waxaa la arkayaa gaadiid iyo sidoo kale ciidamo gurmada oo u kala gooshayo afarta dhinac ee magaalada Baydhabo, iyadoo dadka deegaanku ay ku warramayaan in la maqlayo madaafiic iyo hub culus oo laisku adeegsanayo. Inta badan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Baydhabo ayaa isaga qaxay magaalada, iyadoo intii ugu dambeysay ay saaka xilli hore ay ka baxeen magaalada. Xaaladdu waa weli mid kacsan, dagaalka iyo rasaastuna waa ay socotaa, waxaana uu dagaalkan imaanayaa iyadoo madaxtooyada Soomaaliya hadda uu shir uga socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid a safiirada caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba wararkan waa kuwo is soo tarayo, wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed.